Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qayraya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku hayna. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn America. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse kasoo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inuu khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadanaa buu niyow. Ma garat. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan shabaab baan oo ka baqnaya nimanka koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligaa ma arag. Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeer buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalanay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugaya waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey wali war qabso telefoonkan haw haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa waa haye dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Jugdhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray. $50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi war simcard ma haysataa? Simcard ma haysataa? Simcard anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi dhibna yiraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaad baad qaadatay, maxaad samaysay? Bajaad baad qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baan fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Kusoo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed boor magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma lagaa bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyey ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, see tahay? Waroo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacay, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo ku sheegay
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiya oo Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa in adeer oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa.
Muse ma?
Faarax Muuse.